Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Jigiyo karaamadooyey noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Jigiyo karaamadooyey.
Koox kaloo labaadoo waxaa jirto la dhahaa Kajiiji oo ayadana ciyaar wanaag soo dhigtaa loo sabciyo. Maasha Allah, ciyaar fiican baa dhacday, ciyaar lagu nadiifsadaa dhacday, ciyaar wanaaga dhacday. Waxaa ujeeddada aan kaab ku qabanayna waxaa waaye inaan saa isdhexgalka bulshada. Haddana waxaa kusoo dhaweynaa guddoomiye Iyaas inuu khudba yar noo jeedina.
Waxaan rabaa marka ugu horrayso inaan u mahadceliyo dhammaan kooxaha ka soo qayb galay koobkan oo ka dhacay xaafadda Zone 2. Marka aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin labada tiimood ama labada koox oo hadda joogto ilaa iyo kuwii guruubyada ku soo haray. Intaba waxay soo bandhigeen walaalnimo, ciyaar wanaag iyo saaxiibtinimo. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa labada koox oo soo gaartay finalka oo maanta 1 iyo 2 kala galay. Iyagana waxaan rajaynayaa kuwii kalena inay sanadka soo socda ama marka kale ay koob la qabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, positionka shalay ay joogeen mid ka fiican insha Allah inay soo gaaraan. Marka ma jecli inaan ku sii dheeraado. Waxaan nala jooga walaalkeen Axmed Jabriil, ahna odayaasha ama guddoomiyaheenii ama madaxdeennii ka socota dhanka UNHCR. Marka insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa isagana Axmed Jabriil kusoo
Keliya ma ahan kaamirada inaan la hadlo. Horta waxaad meeshan ku soo bandhigteen ciyaar aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystayba waxaad tihiin dad walaalo ah, hal meel ku wada nool. Waxaad ku wada nooshihiin Kakuma 1, Zone 2 aad ku wada nooshihiin. Annaga block waxba nagama quseeyo, ma maqasheen? Midda kale, waxaad tihiin Soomaaliyaad tihiin, haddana waxaad ka sii tihiin refugee ka sii tihiin, ma fahantay? Isdhexgalka ciyaartu way wanaagsan tahay. Walaalkaaga hadduu maanta kaa guulaystay, adiga la'aantaada ma guulaysteen. Dadkan hadda ciidda may la ciyaari lahaayeen?
Maya, maya.
Ciid may la ciyaar lahaayeen? Daday la ciyaareen. Idinka hataa kooxda laga guulaysteen, ciyaartiina Aad iyo aad bay u macid, annaga waa daawanaynay. Marka ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Ani balooni horta ma aqaani, mana interest garey, laakiin maanta wixii ka bilowdo waan raacayaa.
Ciyaarta maanta galabta meeshaa ka dhacda aan daawanaynay ciyaar aad u wanaagsan ayay ahayd. Sagaalka tiim ciyaarta nabad ay ku soo dhammaatay, wax buuquma aysan jirin. Guddiga qabanqaabiyey waxay mudan yihiin mahadcelin. Ayagaa wakhtigooda u horay, cid ku tabaabulaysa ma jirin, hay'ad la garab istaagtana ma jirin. Waa dad dhallinyaro ah oo maanta baday inay la dagaalamaan dhallinyarta aan shaqada haysanin, inay ku wadadaaliyaan dhallinyarta muqaadaraadka, waxyaalaha intii ay wakhtigooda ku dhimi lahaayeen. Waa ku madsan yihiin labada nin oo labadeedii garab taagan. Tiimkii kaabka qaadana waxaan leeyahay hambalyo. Kuwii laga qaaday oo nasiibkoodii meeshaan keenay oo maanta ciyaarta wanaagsan la yimidin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, horaa loo sii socdo insha Allah.
Macalinka Zone 6 waxaan idin leeyahay tiimka kaabka qaada jeeya hambalyo, tiimka laga qaadan waxaan leeyahay waa dadaasha idinkana hambalyo. Waxaa maanta rajeynaya middaa mid ka farxad badan inaan ma ka rajeyno. Nin walbana meesha hadiyad qurux badan oo wanaagsan ka siinayna intaan jecelna awooddeenna. Marka waxaa idin leeyahay waa idin jecla dhammaantiin.